Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey horyaalka kubadda cagta oo ay maalgelisay xafiiska CDF ta Bariga Wajeer. Ciyaar xiise leh ayaa dhex martay kooxaha Young Heroes iyo Xalane oo isugu yimid finaalka horyaalkaasi. Wareegga hore ee ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 0-0, balse gelinka dambe ee ciyaarta kooxda Xalane gool ayaa laga dhaliyey, balse ma ay niyad jabin oo durbaba waxay soo xirteen gool barbardhac ah, taasi oo gebi ahaanba ciyaartii ku soo koobtay 1-1. Ciyaartii rigoore ayay ku soo dhammaatay, waxayna guusha raacday kooxda Xalane.
Mwende msherekee, alafu msisahau pia kuita wale wengine, ndio.
Haddaba mas'uuliyiinta kubadda cagta ee ismaamulka Wajeer ayaa sheegay sida tan, ayagoo u mahadceliyey xildhibaanka Bariga Wajeer Aadan Daawud Maxamed.
Allahi wabarakaatu. Anigoo magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Ali Cilmi oo ah chairmanka Football Kenya Federation Wajeer County. Maanta waxaan ciyaaraynaa finalkii ay sponsor gareysay CDF Wajeer East oon bilownay Ramadaankii ka hore oo 2 bilood noo socotay. Maanta ayaa gabagaba ah ayaa la ciyaaraa finalka. Waxaan mahad u celinaynaa mudanaha Wajeer East laga soo doortay, Mheshimiwa Aadan Daawud, oo noo dhigay sponsorship nooca ciyaartanito aa awooday intaan ciyaarsiino oo kharashka iyo wax kastaba carruurta ka bixinayay oo carruurta uniform usoo gaday, ambeero usoo gaday. Marka waxaan rabnaa CDF ta intay sanadkan keliya ahaanin oo sanad walba at least inta ku jiro oo ciyaarahan inta ilmaha dhalinyarada uu maalgeliyo, sidii carruurtii aan uga celino daroogada, xajirnimada iyo waxyaalaha lamid ah. Marka waxaan rabnaa county governmentka, dowladayna hoose iyo dowladda koreba, dhalinyarada intii la maalgeliyo. Markaan la maalgeliyo aan leeyahay ma aha intii lacag la siiyo, maya. Waxaa la rabaa intii loo gado uniformka, loo gado kabaha, loo gado biraha, loo gado, lagu mashquulay kiwaanjayaasha ay ciyaaraan caruuraan oo markaa usoo baxaan caruuraha. Waxaa jirtaa rag hataa maaragtay lugahooda ku qaata lacag badana jirtaa. Caruurta haddaa la maalgeliyo oo ay ciyaaraan, waxaa la arkaa intaa heer sare ka gaaraan. Markaa sidaas ito waxaan rabaa intii lagu daydo hataa maxaa la dhahaa well wisherska intay soo imaadaan.
Magacaygu Aadan Maxamed Xasan, anigoo ah maxaa la dhihi jiray xogayaha guud ee Football Kenya Federation ee countiga Wajeer. Maanta waxaa noo soo gabagabowday ciyaar uu maalgelinayay ee mudanaha laga soo dirtay Wajir East, Honorable Adan Daawud, oo waqti dheer qaadatay oy guushana ku raacday maanta Xalane FC oo ka imaatay Waaberi Ward. Marka waxaan mahad weyn u celinaynaa MP-ga oo waqtigiisa gelay oo qarashkiisa gelay mbiraha noocaan ah. I think for the last 10 years wax CDF ka imaaday oo mbir u imaaday oo naga soo gaaray Wajeer East ma lahayn, but hadda maanta hadduubana soo dhex gale only 2 years in maxaa la dhihi jiray one year hataa ma dhammaanin oo baarlamaanka uu joogo, haddana uu noo imaado dhex taagan yahay. Waxa waaye waa arrin fiican. Annaga dhalinyarada ahaanta aan hope aan qabnaa maxaa la dhihi jiray in the coming 5, 3, 4 years in meel dheer uu ka gaari doono. Mbirtan waxyaala badan ay ka reebay dhalinyarada, waxay ka reebay arrimaha muqaadaraadka, waxay ka reebeen inay isku beeraan xagjirnimada, waxayna soo bixinay khibradooyin ama talentska ayaga ay leeyihiin. Marka waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa mheshimiwa oona markiisa labaad ay tahay, maxaa yeelay markii u horreysay wuxuu imaaday ciyaarka dhexdhexaysay booliista iyo KDF, wuu nala joogay, wuu nala qadeeyey, waqtiguusuna siiyey, nafaaskiisu ka qaatay. Markii labaadna wuu sponsor gareey Division One tournament oo like 3 bilood socotay oon hadda soo gabagabowsatay, waana ku mahadsan yahay.
For the wonderful win ambayo mmeonyesha. Jambo la tatu ambalo nadhani ile wanasema kwa Kiingereza even a blind man can see about discipline. This division has had the best discipline. Hii division I understand from the word go, nimekuwa nikifuata, all the referees are impressed with your games.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xafiiska CDF ta Bariga Wajeer Cabdinuur ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageeridda kubadda cagta.
Bismillah, magacayga waa Cabdinuur, NGCDF Wajir East CDF chairman.
Maanta waxaan joognaa garoonka booliista oo ka dhacaya finaalka tournamentka soo socotay ayaa gabagaba yahay maanta oo finaalka la ciyaarhaya. Arrintaasna u imaan inaan goobjoog ka noqono. Arrintan waxaa qabqaabiyey NGCDF Wajir East Constituency CDF office, waana loogu talagalay ciyaaraha sportska tournament oo constituency loogu talagalay. Sanadkan ayaan bilaabnay, waana shaqeyn doonaa, waana la shaqeyn doonaa sportska. Arrimaha sportska waxyaala badan aan ka qaban doonaa insha Allah. Hadda aan bilaabnay, haddana nooguma dambeyn doonta. Waxaana rabnaa dhalinyarta sportska inaan caawino, ka caawino xagga ciyaaraha iyo xagga saan iskugu keeni lahayn dadka aan walaaltinimada iyo wixii aan ka qaban qaabin lahayn. Marka tan nooguma dambeyn doonta insha Allah. Waxaan dadka u sheegayaa sportska inaan la shaqeyn doono hadda iyo marka dambe insha Allah.